Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta qaali, waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Codkayga duu bedelay maanta, ka raali ahaada, xoogaa hergab baa haya. Maanta qisadana waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Abu Caamir. Abu Caamir waa nin ganacsade caan ka ah Sacuudiga, waxayna asxaab yihiin ninkaan aan sheekada kasoo qaatay, isagaana uga sheekeeyey. Horta ninkan waa nin Ilaahay hanti u dhiibay, maskax ganacsina leh. Intaana waxaa u dheer inuu yahay nin aad iyo aad u naxariis badan, samafal badanna. Qof dhibaataysan hadduu arkana kama tago ilaa uu caawiyo. Aslan waa qof Ilaahay hantidii u dhiibay khayrka uga faa'iidaysta. Marka maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gaarigiisa wata oo u socda xaruntiisa shaqo oo fadhigeedu tahay magaalo xuduuda leh dalka Kuwait. Intuu waddada sii socday wuxuu marayay waddo cidla ah oo gawaarida marta ay aad u yar tahay. Intii waddada kusii socday wuxuu arkay gaari waddada cidlada dhinaceeda taagan. Waxaana saarnaa laba waayeelo ah, oday iyo xaaskiisa iyo daraawalaha oo u ekaa nin Aasiyaan ah. Kadibna wuu soo degtay, uu yimid. Dadka waxay u muuqdaa inay kasoo galeen dhanka iyo xuduudka Kuwait. Kadibna wuu soo degay, wuu yimid, wuxuu ku yidhi, "Waxaan arkaa inaad tihiin Kuwaitiyiin." Odaygii iyo maamada ayuu la hadlay. Waxay ku yidhahdeen, "Haa, Kuweytiyiin baynu nahay." Sababta meesha u tagnaayna waxay ahayd, buu yidhi, waxay u muuqdeen dad wax ka lumay, gaarigay mar furiyeen, marka gaarigay fatash ku wadeen, dad wax ka lumay oo raadinayay bay u ekaayeen. Wuxuu yidhi, "Aad baan waxaan u jeclaa inaan dadka marti qaado." Waxaan ku yidhi, "Khalaas, haddii aad Kuweytiyiin tihiin, maanta aniga ayaa casuumantihiin." Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, ha isdhibin. Anaga waxaan ka nimid Kuweyt, sax? Waxaan u soconaa dhulkii xaramka, Maka iyo Madiinaan u soconaa. Waxaan u soo baxnay inaanu cumraysano." Ugu dambeynna wuxuu igu yidhi, waxayna igu yidhaahdeen, "Adigoonan marti kuu noqon kuma laaban doono Kuweyt." Markaasaan aad u farxay. Ugu dambeynna waxaan ku yidhi, "Waxaa u muuqataa kuwa wax raadinayo, waxmaa idinka dhumay oo aad raadinaysaan?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiyo, waxaana qabsatay mashaqo. Waxaa naga luntay boorsadeenii, 500,000 oo diinaarka Kuweytiga inoogu jirtay iyo sidoo kale baasaboораdeennii ayaa naga soo luntay." Dabcanna nagama lumin ee markaan kasoo tagnay qaybtii jikinka waan soo laabanay, waxaan fadhiisanay meel cunto laga cuno. Kadibna halka anagoo fadhina ayaan boorsadii waxaan ag dhigay xaaskeyga. Cuntada markaan cunay kadib, qashinkii aan bacyihii iyo wixii aan cuntada ka cunay waxaan u dhiibay xaaskeyga. Waxaan ku yidhi, "Qaad oo caaga qashinka lagu rido kusoo dhex rid." Ayadiina macalaa boorsadii way la qaatay, qashinkeena kusoo dhex riday. Hadda unbayna ii sheegtay. Meeshaan waxay noo jirtaa 20 kilomitir, dibna uma laaban karno. Marka waqtigaan waqti habeen uu soo gelay bay ahayd. Kadibna waxaan ku dhahay, "Habaqina, aniga salaada fajr kadib baxaya oo idin soo qaadaya laabtiin." Meeshii ii tilmaameen. Kadibna waxaan ku yidhi, "Salaada fajr kadib aniga idin keeni doonaa." Waan soo dhaqaaqay, waan soo kala tagnay, wayna ii mahad celiyeen. Kadibna waan dhaqaaqay, shaqadeydii aaday. Habeenkaas waan iska hurtay. Subaxii markaan soo kacay ayuu odaygii ii soo wacay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Haddaan kuu doonaya alaabtaadii." Waan dhaqaaqay, gaarigaygaan qaatay, meeshii ayaana tegey. Cabbaaraan agagaarka meelaha ka raadiyay, because caagag badan oo qashinka lagu ridaa meesha yaalla. Dabcanna dhowr saacadood baan kasoo wareegatay, kumanaan qashin baa lagu sii dhex ridi karaa, ama waxaa laga yaaba xitaa in la qaado qashinkiisa. Intaa raadinaynay muddo dheer baan igu qaadatay, laakiin ugu dambeyn waa helnay. Laakiin odayga wuxuu ii sheegay boorsada inay ku jirtay lacag 500,000 oo diinaarka Sacuudiga, aslan waxaa ka wadaa diinaarka Kuweytiga, iyo baasabooro. Laakiin markaan boorsadii furnay kuma arkin wax lacag ah, keliya waxaa ku jirtay baasabooradii. Waa yaabnay, buu yidhi, waan fahmi waayey, yaa inta boorsada fura kala bixi kara lacag, kadibna halkeeda kusii ridi kara. Waan fakeray fakeray, meeshana dabcan waa cidlo, dukaanka yar iyo kaalin shidaal unbaa ku taal. Dabcan lacag 500,000 oo diinaar ama yaro waa lacag u dhiganta 60,000 oo riyaalka Sacuudiga. Waxaan yaqiinsaday, buu yidhi, odayga haddaan u tago aan idhaahdo boorsada lacag kuma jirin, inuu si qaldan ii fahmi doono, iina qaadan doono tuug inaan lacagtiisa dhacay. Ugu dambeyn waxaan ka fakiraysaan ceebta uga dhex bixi lahaa, because Carabta waxaan xaggooda wax weyn bay ka tahay. Kadib gaarigaygaan soo qaatay, waan soo dhaqaaqay. Waxaan ka fakaraya odaygaasaan ugu sheegi lahaa. Waxaan isiri, ceeb iyo fadaxad baa kugu dhici doonta, lagamana yaabo inuu ku aamino, maxaa yeele isaga wuxuu haystaa lacagtiisa inay boorsadiisa ugu jirtay. Baasaboorradii waan soo helay, laakiin lacag kuma jirto. Wax laga rumaysanay maaha. Ugu dambeyn markaan soo dhaqaaqay u imaaday, waxaan si kaftana u dhahay, "Boorsada keliya waxaa ku jirtay baasaboor keliya, lacag kuma jirin." Markaasuu si qaldan isoo fiiriyey, yacni wejigiisa caadi isku bedelay. Waxaad dareemaysaa inuu aniga shaki weyn ii qaaday. Kadibna waxaan ku yidhi, "May, waan kula kaftamay ee lacagtaada waan ku hayaa." Waan soo dhaqaaqay, xafiiskaygiin soo aaday. Gudaha xafiiskaygaan soo galay. Marka lacag waxaa ii taalay ku dhawaad 60,000 iyo xoogaa. Marka lacagtaana 500-ka diinaar ee Kuweytiga ah waxay u dhigantaa 60,000 riyaalka Sacuudiga ah. Marka aniga waa ii taalay, inta soo qaaday baan u keenay. Waxaan ku yidhi, "Lacagtaadii diinaarka ahayd waxaan kugu sarifayaa riyaal, maadaama yacni aad timid Sacuudiga, diinaarkan aad wax ku iibsan karin." Wuu igu farxay. Markaas wuxuu yidhi, "Waaba u dan lahaa midaas, kheyr Allah ku sii." Intuu yidhi buu lacagtiisa qaatay, wuuna iga dhaqaaqay. Aad iyo aad buuna igu mahad celiyey. Aniga wuxuu yidhi, 60,000 ee riyaal aan bixiyey xanuun zaa'id ay igu haysaa, laakiin waxaa ka xanuun badnaan lahayd ceebta iga soo raaci lahayd haddaan ninkan u sheegi lahaa. Waxaan idhi, "Yaa Rabbi, darteedan u baxshay, Ilaahayo meel kale iga sii." Waan iska ilaawo, buu yidhi. Sheekadii way dhammaatay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, sanado kadib hooya iga xanuunsatay. Dabcan hooyadii hadda way dhimatay, Alla u naxariisto. Wuxuu yidhi, markay hooya iga xanuunsatay, waxaana loo sheegay dhakhtar ku habboon in dalka Masar uu joogo. Kadibna waxaan usoo qaaday, buu yidhi, Masar. Intaan waxaan ka qaban karo hooyo waan u dadaalay, dhakhtaro waan u raadiyey, laakiin ugu dambeyn hooyo, Allah u naxariisto, way dhimatay. Laakiin waxaa Cajiib ah qisada markaa Masar joogay ugu dhacday. Wuxuu yidhi, horta anaga waxaan kiraysanay hotel intay hooya xanuunsaneed. Hoteelka marka waxaa nala degan, buu yidhi, wiil uu dhalay odaygii maalinkii. Markaan xoogaha iswareysanay un baanu saa isku garanay. Waxaan u sheegay hadda kahor inaan aabihii si qariib ah aan isku baranay, laakiin wuxuu kaloo ii sheegay aslanba inuu aabe iyo hooyadiiba ay halkan Masar joogaan, laakiin aniga isma aanan arag. Lacagteedii aan soo xasuustay dabcan xanuunkeedii, laakiin markasta waxaan idhahdaa Ilaahay bedel ka khayr badan isii. Waan soo dhaqaaqay. Maalinkii hooya iga dhimatay, ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan Sacuudi kusoo laabto. Maalin anigoo gaarigayga soo kaxaysta oo rabo inaan ceelboorka aado, laakiin waxaan soo agmaray meel wax lagu iibiyo ee ay leeyihiin dad aniga aan aqaano. Kadibna waan degay, buu yiri, waan salaamay. Markaas isla markiiba waxay igu yidhahdeen, yaa Caamir, aslan waan ku raadinaynay hadduuba Ilaaha ku keenay. Ugu dambeyn waxay igu yidhahdeen, oday magaca iyo magaca wata ma garanaysaa? Waa isla odaygii. Waxaan ku yidhi, haa, waan garanaya. Markaas waxay igu yidhahdeen, baqshaqadan buu inugu kaa dhiibay. Waan soo qaatay bashqadii, waan furay. Markaan fiiriyeyba waxaa ku jirta lacag 60,000 oo riyaal Sacuudiga. Wuxuu yidhi, markaa kaa qaadan lacagtii 60,000 ee riyaal ahayd, waxaan ina soo wacay darawalihii Aasiyaanka ahaa, wuxuuna inagu yidhi waxaad gaariga uga dhex tagteen lacag 500,000 oo diinaarka Kuweytiga ah. Waaya waxaana is iri, muxuu ninkaas marka hadduunan lacagta soo helin uu 60,000 idinku siiyey? Waan dareemay yacni ujeedada ka lahayd, keliya waxaad rabtay inaad anaga ina qanciso. Waxaa laga yaaba laana si qaldan kuu fahanno. Marka wuxuu yidhi, aad baad ugu mahadsantahay, lacagtaada 60,000 ee riyaal ahna waa tasaa. Wallahi waan yaabay, buu yidhi, sida qariibka ayay iigu soo noqotay. Sababtuu ninkaan sidaan oo dhan ugu faraxsan yahana waxay tahay sababtoo ah lacagtan 60,000 ee riyaal ah marka ganacsigiisa la joogo wax weyn bay uga taraysay. Xitaa lacagta 60,000 ah wuxuu rabay inuu wax ku maalgashto. Ilaah baan u mahadceliyey, buu yidhi. Dabcan wax kastaad Ilaah dartii ula baxdidna goortay noqoto bay kusoo noqonayaan. Weligeed lama sheegin qof wax Alla dartii ula baxay oo ka baxday. Dabcanna ganacsiga xalaasha ah waa sida lacagtiisa aslan maba dhamaataba. Weligaa xalaal miirad noqo, kuna dadaal ixsaanka iyo samafalka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cibrada ku jirta aan kala baxno, aana ku tusaale qaadano. Halkaas ku dhamaatay sheekadii uga sheekeynayay ninka. Anagana halkaas ku dhamaaday muuqaalkeena. Fii amaan illaah, maca asalaama.